Soo galo. Waad ogtihiin xaaladda hadda waddanka adduunyada lagu jiro inuu cudurkii corona uu socdo. Waxaan loo jeeda in lala dagaalayo. Qofka markuu soo galo waa inuu gacantiisa halkan dhigaa, saasuu dhigaa. Waa kana disinfectionkan ayuu gacanta marsanayaa, saas ayuu gacanta u marsanayaa. Maskigoo kale waa in maski lala soo galaa, waa in distance sidoo kale in sidoo kale isagana la controla. Marka inta ayay ka bilaabanaysaa qofka markuu halkan soo galo. امسح يدك كده كويس، شكرا. Buugaagta carruurta ah waa kuwaan, kuwaana ka mid ah sheekooyinkii Wiilwaal, sheeko xariirooyinka xayawaanaadka, sheekadan oo kale Coldiid, Dhegdheera ku jirta, sheekadii Dhegdheer, Caraweela ku jirta. Waa badan yihiin. Sanadkan ayay soo baxeen buugaagtan cusub oo ilmaha. Vain kaksi vai?
Mun pitää katsoa, koska saattaa olla, olisiko ne kaikki muut. Pieni hetki. Pieni hetki. Kyllä saa ottaa.
Ah, okay.
Joo.
Okay. Hadda waxaan eegaynaa marka waxaan weydiiyey laba buug kaliya ma halkan taalo, macquul miya maktabadan weyn ee laba buug kaliya taalo? Marka way jeegaraynaysaa. No niin, kattava, onko se meillä vain kaksi kirjaa täällä?
Joo, katsotaan.
Sababtoo ah buugaagtan Cabdiciise oo soo saaray tiro badnida tiradooda inta badan waxaa qaadatay laabareeriyada Helsinki.
Joo, Pasilassahan siellä monikielisessä.
Joo. Aha, se näitä tulee sieltä vai?
Nää hetkinen, osa No itse asiassa nämä on nyt Espoon kaupungin kirjaston, mutta Sitten on sehän on sen monikielisen kirjaston kokoelmassa, joka on Pasilassa.
Tai kirjaverkosta. Se on se Espoon kaupungin on.
Niin.
Kyllä, siellä on eniten.
Joo, joo.
Siellä on eniten, mä tiedän siitä, mutta Espana meille on, pitäisi olla meidän oma kirja,
Oma joo, sama kuin noissa arabian kielisissäkin.
Macnaha waxaan weydiiyey Helsinki, Helsinki waaya. Marka annaga waa inaan haysanaa sheerkeena qaybta maktabooyinka, maadaama aniga aan joogo, wixii ka maqan waa in la keeno, waa la keenayaa doo la yidhaahdo. Reer Espoo ka walwalina, waa imaada keliya. Waxaan idinka rabnaa keliya inaa imaataan. Buugaagtan buugaag cusub waay, ilmaha haddeertan yararka ah ayuu aad uga hadlayaa. Waa English iyo Soomaali buugan, waa aragtaan. Waxaan qabnaa oo kale meelo dadka ay ku shiraan oo ay ayaga xajistaan, ay qabsadaan, ama internetka ka qabsanayaan ama anaga noo imaanayaan. Saddex meelood inta tusaale ahaan meeshan hadda qolkan waa qol yar, laakiin dad yaroo kooban ayaa ku shiri kara halkan. Wixiisoo dhan waa u dhan yihiin oo baalkii PowerPointigii ay ku samaysan lahaayeen ee waxay kusoo bandhigi lahaayeen waa u diyaarsan yahay. Qolkana waa jiraa qol kaloo ilaa iyo 100 qofood deeqdana halkaas ayuu ku yaalaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Blue Room. Qolkaasna waa qol ayadan lagu shiro oo dadka ay taleefon soo dirayaan ama ay noo imaanayaan, ay qabsanayaan, qofka shir ku leh, qofka xaflad ku qabsanayo. Sidoo kale fursadahana way jiraan. Meeshaan oo dhan oo hadda horteenna ka muuqata waa meesha adultska waay, adults books, buugaagta dadka waaweyn ayaa yaal, scientific books iyo buugaagta kale, fiction bookska, intaba meeshaan ayay yaalaan. Waa meesha dadka waaweyn ay buugaagta ka qaataan. Meel kastana computer ayaa yaallo oo qofka uu fariisanayo oo howlihiisa uu ku qabsanayo. Meeshaan dhalinyarada aan idiin sheegayo, meeshaan meel xiran waa iyada laftarkeeda oo u gaar ah, dhalinyarada ayay u gaar tahay. Kor waxaa ku qoran Kibe aa ku qoran. Meeshaana iyadoo waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, oo Finnish ah, waa youth section ama nuorten osasto luqadda Finnish.
Maadaama hadda cudurka uu xoogaa soo laabtay, halkan waxaa ku qoran marka 20 qofood ka badan ma geli karto. Usbuucii hadda waxaan ku jirnaa oo fasaxay ahaa, autumn vacationka ayaa lagu jiraa ama syysloma ah luqadda Finishka ah. 20 qofood ka badan ma geli karta. Halkan waxaa ku qoran waa buuxda hadda. Ilmaha ka soo baxa, kuwa kalaa gela. Usbuuc iskuulku xirnay hadda lagu jiraa fasaxa ah. Waxaa kaloo annaga khadamaadkeenna, servicekeena noo sii dheer weliba waxaan leenahay makiinadaha dharka lagu tasho oo qof kasta oo yaqaano inuu dhar tolan karo inuu halkan yimaado asagoo dharkiisa wata, ha ahaado dhar repair lagu sameynayo ama xitaa dhar cusub, inuu halkan fadhiisto oo kursi soo qaato oo halkan dharkiisa ku tasho si free ah. Waxaa taal feeradii ayaa yaallo. Feeradaasa taalo casri ah, korontada ah, duntii oo dhan oo kala nooca halkan yaallo, meeshu wax ku cabiran lahaa, meeshu wax ku feeraysan lahaa, intaan oo dhan library-ga, khadamaadka library waa serviceka library ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka helaysaa oo kale khadamaadkeena ka mid ah servicekeena printerkan oo 3D printer ah. Sidoo kale qofkii raba inuu wax ku design garaysto oo yimaado halkan ku print gareeyo, waxyaalahan wax la sameeyey waa lasoo print gareeyey, ayadana sidoo kale serviceka library-ga ayay ka mid yihiin. Sidoo kale qofkii rabo inuu meeshaan ka duubto cajaladda weyn oo kale oo cajaladihii hore oo kale inuu u beddesho CD oo kale u beddesho ama wax ku scan garaysto oo kale, waa kana isagana mashiinkan ayaa noo yaallo. Mashiin kale waxaa jira isagana laminator ah, waa yaallaa. Waxaan oo dhan waa make space servicekan oo dhan, all waxaan oo dhan service ah waa free, waa lacag la'aan. Subaxda imaanay ilaa habeenka inta la xiraa waa fadhin kartaa. Hadday kugu yaraato waa soo laabanay haddana maalinta ku xigta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo Jimic ku magac dheer, ahna xildhibaan laga soo doorto gobolkan Espoo, kana howlgala, sarkaal ka howlgalaan ahay maktabadda Finland, gaar ahaan magaalada Espoo, oo aan ka shaqaynaya muddo 20 sano ka badan, waddankan aan joogo muddo 30 sano ah. Waxyaalo badan ayaa jira oo igu kaliftay inaan maktabadda ka shaqeeyo. Waxaa ugu weyn markaan fiiriyey maktabadda inay tahay meesha keliya cilmiga uu ku aruursan yahay. Finishka waxay yidhahdaan mieli apteekki yidhaahdaan, ama maskaxdii farmasiga af Soomaali marka la yidhaahdo. Marka cilmi oo dhan ayaa halkan ku urursan. Maalin kasta waxaan marka deris lahay, aan la jooga, aan la noolahay cilmigii oo luqad kasta ku qoran ayaan la joogaa. Taas ayaa marka hore ugu kaliftay inaan library ka howlgalo anoo shaqooyin kale ka hayo waddankan Finland. Runtii aad ayaan shaqadeydan, Ilaahay mahad leh, aad ayaan ugu najaxay. Waxyaalo badan ayaan ka qabtay. Waxaan ahay laf dhabarka runtii library. Marka lasoo hadal qaado Soomaalida degan Finland, isla markiiba waxay soo xasuusanayaan aniga ay soo xasuusanayaan, maadaama aan qabto arrimo waaweyn oo library-ga ka dhaca. Tusaale ahaan bandhigii buugaagta oo aan soo bilaabay 2004-tii oo sanadla ah oo hanan qaaday, runtii qaangaaray. Kaas ayaa isii dheer, iyadoo aan weliba mas-uul ka ahay dhinaca muxuu ahaa multiculturalka. Runtii waa shaqo aad iyo aad aan aniga run ahaan runtii qaas ahaan u jeclaaday, ana ka helay muddo intaas laagna joogo, weliba ilaa inta Ilaahay maasha Allahna aan sii wadi doono hadduu Alla yidhaahdo. Maktabaddan waxay leedahay service special ah oo aanan lahayn run ahaantii marka la yidhahdo xataa maktabooyinka caalamka oo kale. Waxaa arkaysaa in dadkii service oo open la siinayo, in la siinayo computer internet oo maalintii oo dhan subaxdii 8-da ayaa la furaa ilaa habeenkii 8-da ayaa la xiraa. Intaas oo dhan uu fadhin karo, accesskaas uu helayaa. Ma laha libraryada kale, saf ma jiro. Library computer nagu filnaa yaallo, computer laptop aa yaallo. Waxaa kaloo noo sii dheer, waxaanoo aad arkaysaa makiinooyinkan oo kale oo printer machineskan, photocopy machineskan oo free ah oo weliba ayadoo color ah soo daabacayso. Sidoo kale nin la arkaba intuu doono ayuu ka daabacan karaa, maximum 20 waraaqo, haddii loo baahdana uu badsan karo. Runtii ajnabiga gaar ahaan waxay helaan caawinaad dheeraad ah Oo tusaale ahaan aniga waxaa dowladda Finland, gaar ahaan Espoo, aan u joogaa inaan caawiyo dadka ajnabiga ah, Carabta, Soomaalida, dadka kale luqadaha kale Englishka ku hadla oo ajnabiga u badan, inaan ka caawiyo foomamka dadka authoritieska viranomaisetka ama dadka mas-uuliyiinta dowladda foomamka buuxintooda, dadka guryo raba guryo la'aanta hayso inaan ka caawiyo, dadka sharciyada oo kale la siinayo inaan ka caawiyo, shaqooyin dhaadheer dadka luqadaha ku adag yihiin inaan ka caawiyo. Waxyaalahaasoo badan ayaan meesha maalmaha shaqadeeda maalin ka mid ah 2 maalmood waxaan ayaga keliya aan dawaamkayga wax kale maahan, dawaamkayga wuxuu yahay inaan caawiyo dadkaas aan caawiyo. Subaxda waxaan shaarka usoo gashtaa, usoo labis rabaa gunaanidkii inaan ku daro librariga. Qofka markuu buug qaato kale uu soo celinayo buug, wuxuu leeyahay fursado badan. Buuggii ilaa iyo shan jeer inuu buuggii jadiidin karo oo hadduu u baahdo oo weli ka bogan inuu ku darsan karo, isagoo gurigiisa jooga inuu internetka ka jadiidin karo. Markuu soo celinayna buugaagta waxaan leenahay machine return machine ah. Mashiinkan halkan agteeda dhinacayga yaal, meeshan ayaa mashiinkan ayaa lagu celiyaa. Mashiinka marka buugaagta lagu celiyaa, qaar waxay aadaan libraryada kale, librarykan interest buugaagtiisana halkan ayay ku haraan. Shaqaalaha annaga marka howsheenna ayadana waxaa ka mid ah buugaagta la soo celiyey waa inaan shelfkeeda ku celinaa si customer cusub markuu yimaado uu toos u aado meesha kala soo baxo, ama markii lasoo dalbado oo kale oo telefoon lagu soo dalbado, waa inaan ninkii librarianka ah inuu istaago, buuggii yaqaan inuu aado meesha uu yaalo garanayo, ninka qore uu garanayo, buugga wuxuu ka hadlayo inuu garanayo. Marka telefoon lagu soo weydiiyo la yidhahdo buug noocaasaan u baahana, markiiba inuu boodo oo shelfka toos u aado oo soo qabto, soo dhifto buuggii, ninka rabana markaas oo u reserve gareeyo ama oo u diro meesha uu joogo u diro ama uu halkan ka soo doonto. Intaas serviceyadaas waa lacag la'aan, waa lacag la'aan. Waxaasoo dhan aan qabanayno oo gurigu hadduu doono, hadduu disable yahay xataa gurigiisa loogu geenaa buugga iyadoo for free ah loogu geenayo. Marka shaqooyinkaas way ka mid tahay in buugaagtaas, buugaagta Soomaalida waa aragteen shelfka Soomaaliga. Markaan bilaabay 20 sano ka hor maba jirinbo Soomaali shelf ma jirin. Waxaa jira laba buug oo la oran jiray buugaagta wareegta ama circulation books. Buuggaas marba library ayaa la geynaya, libraryada waaweyn, libraryada yararkana maba la geyn jirinba. Markaan shaqadii bilaabay oo aan dhex galan fahmay ayaan weydiiyey sababta kaliftay in annaga laba buug keliya waddankan Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee agagaarkeeda, laba buug keliya Soomaaliya laga helo. Madaxda librariga waxay yidhahdeen ma naqaan meel buugaagta Soomaalida laga helo. Saas ayaa awgeed igu kaliftayba, waxyaalaha igu kalifay oo bandhigii buugaagta inaan qabtay ay tahayba inaan kobciyo buugaagteena literatureka, Soomaali literatureka inaan kobciyo. Saas ayay igu kaliftayba. Wuxuuna noqday wax hana qaaday ay ku daydeen wadamada diasporaha, xitaa Soomaaliya markii dambe laga bilaabay. Runtiina intuu ka dhashayba in bandhig buugaaga diaspora lagu qabto qofka ugu horreeyay ama fikirka ugu horreeyay aan lahaa 2004-tii. Marka waxyaalahaas aanu qasbay. Haddana waa arkaysaa in meel kastoo library kastaba, xataa library gobollada, inay yaalaan buugaagta Soomaaliya. Waa nasiib wanaag inaad sanad kasta halkan ay yimaadaan dad qoraa ah, ugu horeeyo qoraaga weyn ee caanka Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan saaxiibkeena qaaliga ah, oo intaasoo buug uu qoray, 23 title, iyo qaar kaloo hadda soo wadaba. Ay ku yaryihiin Soomaalida dadka qorayaasha, dad intaasoo title qori kara ama qoray. Marka buwaagtiisana halkan ay dhooban yihiin. Haddana uu bilaababa inuu kobciyo buwaagta caruurta. Waa aragteen intaasoo buug titles caruur uu qoray sanadkan bandhigii buwaagtan qabanay, kuwo kalena hadda ay soo socdaan. Marka sababahaas ayaa nagu kalifay inaan marka kobcino shelfka buwaagta Soomaaliga. Laakiin hal mid ayaan codsan lahaa oona fursaddan ugu faa'iidaysanayo oo ah Soomaalida runtii waxay u badan yihiin dad oral people waay, dad afka ka hadla, maahan dad inay wax yimaadaan qaataan. Aniga waxaan 20-ka sana intaan joogo waxaan la yaabanahay ilmo yar arkaysa Finnish way imaanayaan, waxay qaadanayaan bac weyn oo bugaag ka buuxda, isbuucuu soo haysanaa, wuu soo akrinaa, wuu soo celinaa. Soomaaliga inta soo gala ilmaha yararka ah toos waxay ugu ordaan kombiyuutarada, ku cararaan kombiyuutarkay fadhiisanayaan, internet ay gelayaan. Ilmaha Finishkana markay yimaadaan akhrisay bilaabaan. Waadna ogtahay qofka kaa akhris badan waa kaa horumarsan yahay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa buwaagta halkan taallo oo lacag la'aanta ah deensada, cid lacag idinka marto ma jirto.
Imaada, buwaagta qaata, soo akhriya, soo celiya. Haddii wax si idinka naqdaan, annagaa joognaa, annaga library-ga senior staffka ka mid ah, annagaa idin caawinayna. Laakiin waxaan idinka codsan lahaa inaad timaadaan, aad idinka na caawisaan, idinkana is caawisaan. Laakiin raashinka markii la kariyo waxaa loo baahan yahay in la cuno. Marka buwaagta markaan library soo dhigno, iskalama soo dhigino, macnaha ma ahan in wax layska soo dhigo halkaas siigo ama ku busoodo. Waa in la yimaadaa, ilmaha looga faa'iideeyaa, ay qaataan ama halkan ay ku akhristaan intaba. Intaasaan ku boorin lahaa inay soo sameeyaan Soomaalida. Doorashooyin waxaan rabaa inaan ku darsado, maadaama aan siyaasi ahay. Doorashooyin ayaa soo socda sanadka dambe, haddii waa la yidhaahdo, Finland. Sidoo kale waxaan maanta rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan idiin sheego inaan haddana markii afraad aan sharxanahay, waxqabadkaygana uu muuqdo. Marka waxaan dhihi lahay dee sida laydinkugu bartayba inaad hiilo na siisaan si aan howsha aan wadno aan meesheeda ugu sii haddii waa la yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.